Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warbaahiyaha qaranka London ee aynu halkan idinkaga soo tabino barnaamijyo kala duwan oo aad aalaabo xiisaysaan. Way arag 4 sano ayuu sii cagacagaynayaa, mar walbana wax cusub buu soo qaataa oo aad ka helaysaan caawa ama xilqadan barnaamijkan. Yani su'aal dad badan baa su-aala soo qoray, waxay yidhaahdeen: "Macalin, mado uma baahnin inaa magacyadana sheegda." Marka dad aad bay yani dadka aad u xiisaynayo Soomaaliga naxwihiisa gaar ahaan. Arday badan ba, dad badan baa soo baxay ee halkan muddo ka daawanayay naxwaha af Soomaaliga iyo xuruuftii af Soomaaliga, shaqaladii shibanayaasha, shibanayaasha laba laabmo ii sheegay, falalka, meelayaasha. Marka emailka saa u wareeganaya awaasuga@hotmail.com, haddii aad fadhiisato kombyuutarkaadood qaraacdo, waxaa ii soo boodaya wax allaale waxa aad doonaysid ood ka hadashay, anna waa kuu soo jawaabayaa wixii inta kartidayda ah. Waxaan jeclaan lahay dadka luqadaha, cilmi luqaadka ama naxwaha garanaya ee meel walba ku nool ee Soomaaliya inay halkan yani igala qeyb qaataan emailka ayagoo adeegsanaya awaasuga@hotmail.com. Fadlan yani inaad soo gudbisaan afkaartiina, afkeena inaan hore u marino. Waxaan doondoonaynaa yani guddiyo, guddi yani iskaa wax u qabso ah ee habeeya erebixinta iyo naxwaha iyo wixii lamida ayaa maalmahan ku tala jirnaa. Marka fadlan caawa waxaan isku dayayaa sarfaha maanta. Waxaan lasoo weydiiyey oo la yidhi waxaan jeclaan lahaa, jeclaan lahayn aan leenahay, waa dad badan. Marka yani ereydan soo socdo waa ereyo markaad eegto afka, yani af Soomaaliga laga helo oo dareemeen dadku markay hoos u eegaan, ay gooni ildheer ku eegaan Soomaaliga soo u dhacayo, soo u qoran yahay, ay waxay garteen in ereyada qaarkood yani cajaa'ib yani u baahan yihiin in la fasiro, ay gara waayeen meeshii ay raacin lahaayeen, ma sifaa, ma falkaabaa, ma falbaa, ma meeleya, ma wixii lamida. Runtii marka intaan ereyada aan gelin, aan idiin sheegin, waxaan yani wada ognahay adduunka yani 6000 oo af ugu yaraan lagu hadlo, yani inay afafka adduunka, inay afku inuu isbedelayo, af walbo ee adduunka ka jira isbedel buu samaynayaa. Marka dad baa ka shaqeeya, dad baa ururiya, dad baa habeeya. Isbedelka afka marka uu samaynayo wuxuu ka dhex muuqdaa isla afka gudihiisa ayaa laga arkaya. Marka runtii marka yani erey waxaan soo qaadan doonaa marka yani waa si loo isticmaali jiray, haddana si loo isticmaalo. Laakiin ka hor waxa bal aan isku dayeynaa inaan soo qaato ereyada la weydiiyey oo kale ah. Waxaa la yidhi: waa maxay darro iyo darrida iyo darnaan iyo san? San maaha, sankan maaha, waa san. Marka waa khatarsan, bahalsan, balaayeysan, saasoo kale santaas gadaal ka raacdo, yani magac khatar, waxyaa sifo ama magacyada qaarkood gadaal ka raacdo, maxay tahay? Su-aal baa lasoo weydiiyey. Edeb darro, darradaas waa maxay? Karti darro, darradaas waa maxay? Nasiib darro, darradaasna waa maxay? Okay, waa maxay nasiib daran? Darantaasna waa maxay? Edeb daran, darantaasu macalino macnaheeda muxuu yahay? Karti daran, darantaasna maxay tahay? Daran iyo daro iyo santaa oo saddexdoodaba yani markaad yani waxyaabo kala duwan macnaynayo, markay ku nudmaan magaca ama magacyada ay ku kala nudmaanne, wax kala u gudbinaya, maaragtay, sifo kale u sameynaya. Runtii waa indhindhayn cilmiyeed ay Soo sameeyeen arday meelo kala duwan wax ku barato oo cilmi afeedka u badan, cilmi afeedka yani waa linguisticska ama aqoonta afka, yani xagga dadka yani codaynta iyo sarfaha iyo weereynta iyo cilmil macnaha, intaas baa la isku yiraa maaragtay cilmul afeedka. Marka ruuxa markuu afka barto wuxuu ogaanayaa afkan soo u shaqaynaya. Marka afka waa shaqeeya, waa isbedela, waa noolya, saasoo kale waay, wax nooloo kale waay. Waxaan isku dayaynaa marka inaan soo qaadano kow, inaan soo qaato bal waa darro, edeb darro. Markaad leedahay shaksiga Soomaali u dhashay yani oo native speaker ah ama parlante nativo, yani edeb darro, edeb darro u yaqaanaa, yani xagga cilmi af markii la macneeyo macnaha. Laakiin xagga sarfaha ereyga siduu u dhismo, waxaa hodaal horay ka raaco, dhexda waxa ka raaca, gadaal waxa ka raacay, markaad fiirisid yani waxa ku darmaya, markaad eegtid labada erey markay isku darsoomaan macnaha ay bixinayaan xagga sarfaha. Marka daraasaadkan aan samayno waa xagga sarfaha iyo macnaha waa. Marka edeb waa naqaanaa, waa yani edeb waa asluub, qof degan, qof ammaan laga helayo, qof ixtiraam leh, saasoo kale weeyaan qofkaas. Marka Soomaaliga marka qof si marka hadduu dhankii kale loo weeciyo oo qofkii edabtiisi ay si kala noqoto oo sidii hore lagu yaqiinay ay iska bedelanto, waxbaa la raaciyey. Marka darro aa la raaciyey ama daran. Edeb darro markaad leedahay, edeb darro badana, war wiilka edeb darro badana, waa maxay edeb darro? Marka edeb darro waa yani markaynu marka labadii edebtii aan darro aan ku darnay, yani waxay abuureysaa yani shaksi ka tegay ixtiraamkii iyo wixii iyo wax kale, daradii abuurtay. Marka daradii oo ah yani dibkaab lagu kaabay edeb markii lagu daray, waxay abuurtay yani lid dhinaca kaley abuurtay oo ah edebtii waxaa ka soo horjeeda edeb darro. Waa shaksi edeb darro ku kacay, waxaan ku kacay, waxaan ku tallaabsaday oo anshax xumo lagu arkay. Marka darra marka saasay abuurtay. Edeb daranna yani markaad fiiriso waa ruux edeb daran. Darantana waa runtii daran iyo darro waxaad moodaa inay yani isla dhasheen, ayba kala yimaadeen baad moodaa markaad fiiriso. Waa wiil edeb daran markaad leedahay, wiil waa magac, waa markaasoo kale waa falkay wax ka sheegtaa, laakiin markaan fal ahaan bay u shaqaynaysaa. Edeb daran marka waa waxaas edebta daran oo yani isku darsama magacay dhistay. Marka edeb daran waa magacii weli way ku wixii edebta qofka weli waa edebtiis way xun taha weeye. Marka darra waxaasay abuurtay, daranna saasay abuurtay, saasaa umalayna. Markaad tidhahda marka edeb darrida markay noqoto daro darri, markaad qodobaynayso edeb darrida waad qodobaysa, waa edeb darri laysla yaqaano waay. Marka edeb darro, edeb darrida, edeb daran, edeb darro, edeb darri. Marka daran iyo darro iyo darin iyo darro markaad eegtid waa labo yacni dibkaabe. Qurub ma oran karno, qurub waa particle ama particello. Marka waa dibkaabe waaye. Marka sifeyna sifa ah asalkiisa, sifa kalo oo edaboo kale, edabta waa sifa markaad fiirso xoogaa, inkastoo magaca ay tahay, yacni lagu daro bedelayso macnihii wixii wax ka duwan. Karti daro, ruuxan waa ruux karti daran. Markaan hadda saas leeyahay dhegaysanaysid, aan ku leeyahay waa wiil karti daran. Karti daran maxaad u fahmaysaa? Waa wiilaan karti lahayn waaye.
Karti darro markaad leedahana magacay sii noqotay, waa la mid. Marka karti darrada, karti daran meesha ka bilaabanayso, daran iyo darro waa kala yimaadeen aad moodaa xagga yani markii la baaro sarfa ahaan. Karti daran, karti darro, karti darridana waa marka magac yani qodob lagu daro. Cajaa'ib weeyaan afka. Yani haddii marka aad samayso waxa la yidhaha isbarbardhig afeed, yani studio comparative ama compare, markaad samaysid isbarbardhig afafka kale, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo oo saas oo kale, darradaas waa helaysaa. Marka wax kale ayagana ama Talyaani ha noqoto, darradaas waa helaysaa ama darantaas. Af Soomaaliga cajaa'ib weeyaan. Karti, karti daran, edeb, edeb darro, edeb darrida. Runtii markaad fiiriso yani Soomaaligu yani waa af soo dhoweynayo afafka uu wax ka soo qaaday, ereyada uu soo qaatay ku soo dhoweynayo sarfihiisa, yacni weereyntiisa, codeyntiisa iyo cilmi macnaha diisa waa soo dhoweynaya. Bal hadda yani edab kalima carabiya waa inka Soomaaliga oo yani uu la dhashay Carabiga oo yidhihin Afro Asiatica ay wada yihiin. Marka dalalka isla afafka isla dhashay waa kala qaadan karaan amaahda, waa ogtihiin. Ingiriiskaba Faransiis baa ka buuxa ama Latin, waana isku bahay yihiin, waana reer Indo European language la isku yiraa. Marka yacni waa cajaa'ib, ma aragtay, darridaas asalkeeda taariikhiyan haddii la baaro, cilmigaas iyo awooddaas ma lihid etymolojiyada ereyga, yani meesha ay ka timid, yani waxaa laga yaabaa inay waagii 300 oo sano ka hor si kale loo isticmaali jiray daran iyo darridaas. Iyo marka sida hadda aniga oo OED oo kale, Oxford English Dictionary, thesaurus oo kale, kaman taariikh dadkan waa baareen ilaa 1000 sano ka hor, wax walba meesha ka soo jeedeen baa la yaqaanaa. Marka markaad fiirisaan daro, daran, ugu daran iyo daro iyo darri, saas ayay yani u bedelayaan waxa ay raacayaan. Nasiib daro, ruuxan waa ruux nasiib daran. Nasiib daran maxaa laga wadaa? Nasiib xun weeyaan. Nasiib daradana marka waa magacay noqotay oo nounkii run ay noqotay. Nasiib darrida markaad leedahayna waa qodobaad ku dartay. Daro markii lagu daro qodobka darrida ay noqonayso, darrada ma noqonayso. Darrida waa codayn, waa marka morphophonetic baa la yidhaha. Marka runtii waa afaan naga leenahay oo aan weli waxyaalo badan laga baarin, waxyaalo badan baan weli la baarin. Hadda buug naxwahan aniga soo wado oo mar dhow soo bixi doono, yani waxaan yani waxyaalo badan aan yani waxaan ku baaray, yani anoo kaashanayo afaf kale baaray, aan falkaabyo badan baa Soomaalida ka buuxan weli la aqoonin, aan ka waayay buugta qaarkood iyo waxyaabo fara badan waxyaabahan aan ka hadlayo kale. Marka fadlan maaragtay haddii aad isleedihiin maaragtay aqoon-yahanada dhegeysanayo iga cilmi badan cilmi afeedka ama linguisticada, yani soo maaragtay iisoo dira, yani emailkayga soo adeegsada saa wareeganaya waasuga@hotmail.com, si aad yani aan ummadii waxaan u ururino oo hadhowdi yani jiilalka soo socda iyo mustaqbalka iyo looga faa'iidaysto. Maarata kolle waa ognahay wax kastoo bilow ah ma dhama, wax kastoo bilow ah ma dhama. Marka waynu bilaabaynaa maarata wax kastaa noqdaan. Marka daro iyo darnaan iyo daro markaad fiirisidna, yani labadaas waa kala dhasheen, laakiin yani waxaan ma yani isdulsaarnaan ma assimilation case maa ku dhacay oo la yidhaahdo isfuulad isdulsaarnaan. Marka daro iyo darnaan iyo daro waa isleeyihiin markaad fiirisid. Marka waxay sheegayaan wax oo sii xumaanayo, waa markii lagu kabo magaca nasiib daro, nasiib daran. Bal arag nasiib, bal labadaas marka daro iyo darnaan hadday meel istaagaan keligood macno ma bixinayaan. Marka waxa ugu muhiimsan weeyaan daro, darnaan iyo daro keligood inay istaagaan yani cilmi ahaan Yani naxwi ahaan keligood meel yani waxbana ma dhalani, wax ma samayn karaan ilaa lagu kabo magaca, magacyada lagu kabo ama sifooyinka lagu kabo. Caqli markaad soo qaadato, kalima carabiya laakiin aan oo Soomaali noo ah, marka caqliga waa qodob aad siisay. Caqli, ruuxan caqli badan baad leedahay, caqli badan waa caqli daran tahay, caqli daran, caqli darnaansho weeyaan. Marka falka magaca faleed weeyaan caqlida, waa caqli daran tahay, wuu caqli daran yahay, waan caqli daran tahay, waa ciraabmaysaa. Marka caqli darro markaad leedahayna waa markaad magac ka dhigayso, darnaantii darroy noqonaysaa. Marka caqli darro. Afkan Ilaah noo daa, annagaa iska leh, yani inaan ku faannaa oon yani ka sheekaynaa oon dadkaas hadda maanta yani telefishinka la soo xiriira oo emailka soo qoraa weligeed ma dhicin. Waa ku faraxsannahay in markii naxwaha laga hadlaba inay dad badan wax soo qoraanay, su-aalo soo weydiiyaan, haddanaan ogahay inay soo qori doonaan. Marka yani ereyadaas ay raacayaan daro, darnaan ay raacayso yani ama daro ay raacayaan, yani macno kale dhisayaan, macno kale oo ka duwan macnihii mid mid markii loo eego. Ilaahay karti darnaan, karti darnaanta, caqli daro, caqli darrada, caqli darnaanta waa la oran karaa, caqli darrada, karti darrada. Yani waa af yani cajaa'ib laho, naxwihiisa heer sare uu yahay weeyaan. Marka waa tahay markaad fiiriso ereyadan Soomaaliga ood hadda Soomaaliga markaad u eegto hadda 40 sano ka hor iyo hadda markaad eegto xataa isticmaalkiisa, waxyaalo badan baa soo baxay. Waxa la yidhaha neologismka, yani ereyo cusub oo dhalinyaradii u badan yihiin baa soo baxay. Waa barnaamij aan ka sameeyey, waa xasuustaa, Universal aan joogay. Marka afku waa wax isbedela waaye. Marka ma ahan waxaan annaga maaragtay aan samayn karno sidii baabuur oo kale in la samayn karo, adiga erya aad samaysan karto adoon ogeyn waxbaa iska samays maaha. Yani waxaas cusub oo imaana, qalabkaas cusub oo imaana, aragtidaas cusub, waxaas yani ereyada waxbaa dhismaya. Marka waxaadna og tahay marka waxa inay arbitrary ay yihiin wax walbo oo yani ereyga iyo macnaha yani ereyga lagu sheegaa inay shaqo isku leeyihin. Hadda markaad tiraahd kursi ka u ra sa i iyo alwaaxaas afar dhata lugood lahoo duudka wax la saarta leh, yani markaad fiirisid wax shaqay isku leeyihin mil arbitrary ama arbitrary. Marka yani afka markaad eegtaan yani waa cajaa'ib weeyaan, waa aadami weeyaan, waa horumarka, waa wax wax walba lagu qoraa oo wax walba lagu cabiraa. Yani hadda 1000 sano ka hor wixii la helay oo ayaa hadda la akhrinayaa oo yani dadki weynaha loo soo bandhigaa oo la baraya. Af hadduu jiri lahayn, qoraal uu jiri lahayn, waa ogtihiin waxaas aad bay u adkaan lahayd. Marka waxaan isku dayaa marka inaan kaga gudbo darnaan iyo darro iyo inay yani yihiin yani dibkaabayaal. Magac kale waa u waayey, dibkaabayaal dhiman maan iraahdaa. Warbixintaas oo waxaan leeyahay isoo kaalmeeya dadka aqoonta ule. Waxaan dibkaabayaal ama mataqaana yani waa dibkaabayaalka waa suffix waaye ama suffix. Marka haddii lagu daro marka sifooyinkaas ama magacaas, wixii maana wax kale dhalina, ereygii si kale qaab kale noqonaya, waa bedelayaan macnihii ereygii yani ay bedelayaan. Marka edeb waa qof edeb daro, darnaan markaa tiraad, darro markaa tiraad, yani dhinaca kale waay. Marka edeb darre wuxuu qof xumoo noqonaa oo dhaqan ku xuno, anshaxa ku xuno, bulshada ku xun. Marka waxaan soo qaadanayaa marka afka waa isbedelaya. Marka wuxuu isku bedelaya waxaad ku ogaanaysaan yani kan dhalinyarada isticmaasho oo hadda markaad fiirisaan yani qada khatar ah miya, balaayi ah, si khatar ah, shaaha khatar ah, kaba khatar ah, saasoo wax saasoo kale ah. Waa aan si fiican u xasuusto, waa iloobay oo yani ereyadii khatartaan u naqiinay ama shaah edeb daran, yani wax shaar edeb daran oo wata, yani ereyadii aan dhinac u naqiinay ayaa dhinac kale loo bedelay, wax wanaagsan laga dhigay. Marka Isbedel waaye dhalinyaradii abuurtay afka caasigaa la oran jiray umalaynaya Xamar mar waa xasuusta aan joogay. Haddana Xamar waxaa laga yaabaa haddii lasoo uruuriyo ereyadaas oo ma aragta maanta Xamar wax looga hadlo, waxyaalo badan baa isbedelay, waxyaalo badanna maba naqaano isticmaalkooda dadkan qurbaha joogo ilaa Xamar aad ka tagto oo dadka aad soo dhex gasha maani. Waxaan soo qaadanayaa marka qurbaha, daawadayaal, waxaa laga isticmaalaa ereygan soo socda, sifo waaye. Marka ereyada waa kala xun. Aniga waxaan u aqiina weligay xun, wax xun baan u aqiina, yani qof xun iyo mataqaanaa yani wiil xun iyo mataqaanaa yani wax xun, saasaan u aqiina waagii Soomaaliya aan joogay. Qurbaha waxaan arkay 10kii 15kii sano ugu dambeysay mar aad aad baan u dhex galay, yani dadkan dhegeystaa waxay ku hadlayaan. Ereyga xun wuxuu noqday fiican buu noqday qurbaha. Tusaalooyin baan idin siinaya caawa, qosol baad u baqtin doontaan. Yani waxaa marka qof baad la kulmaysaa, waa kaa hor imaanaya adigoo London socod dhexdeeda, asalaamu calaykum, ma fiicanta, nabad waa, iga waran, waa fiicanahay, iyo war halkee baa u socotaa? Niyo wallaahi qadadii xumeed baan soo cunayaa. War cajaa'ib badana. Haye, qofka dhegaysanaya wax reaction kama bixinayo, wuu iska dhegaysanaya. Hay, intee baa socotaa? Qadadii xumayd. Xun marka waan xumahay, waad xun tahay, waa magac faleyd weeyaan. Marka qadadii xumayd uu ku leeyahay, marka inteed u socotaa? Qadadii xumayd baan soo cunaya. Waa tahay. Kadib maxaa kadib halkeeba nima ii kadibna markaas wallahi niyahow de maalmahan de lugaha iyo xoogaha dhabarka ee xanuunaya. Haye, marka inta markaas takhtarkii xumaan baan u socdaa. War cajaa'ib badana. Waa London gudaheeda dad badan baa isticmaalo. Waa tahay, qadadii xumayd buu soo cunay, qadadii waa xun tahay, takhtarkii waa xum, takhtarkii xumaaba u socdaa. Haye, iigu waran, sida kale waa fiican tahay. Haye, wallahi balne waxaan ku yidhi, haye, wallahi bilaa niyo, haye, ilmihii xumaabaa i wareeriyey, ilmihiina kuwaa ku dariyey, naagtii xumaydna waa raaciyeen hata. Waa wax la yaab le. Marka erigii xun marka waxaan gara waayey, ma xuntii xunta ahayd uu noqday mase waxay ka wadaan fiican, qadadii fiicnayd, dakhtarkii fiicnaa, ilmihii fiicnaa, naagtii fiicna, gabartii fiicnayd, naag, sorry, naagta markaan leeyahay dib waxaan ka wadaa gabartii uu qaba waayo ama ilmaha u dhashay ama xaaskiisii fiicnayn dhahaa saas adiga. Marka xun saasaa loo isticmaalaa. Ninka marka saa uu isticmaalaya oo qurbaha joogo, ani Ingiriiska ma aqaano, meelahan kale North America, Canada, USA iyo Scandinaviankan ma garanayo sida loo ma ogin, laakiin London aad baan ereygaas u maqlaa dadka markay leeyihiin. Weligay ma maqlin marka, yani waagaan Soomaaliya joogay, qadada xumeed baan soo cunayaa, aniga kulley weligay ma maqlin. Marka meesha waxaa ka cad afka inuu isbedelayo oo sidii yani waxa bilaabay shakhsiyadda bilaawday isticmaalka xuntaas ayaan gara waayay. Marka intee u socotaa? Qadadii xumeyd baan soo cunayaa. Kadibna wallahi takhtarkii xumaa baan la ballansanahay. Oo niyo maxaad waag qofkii baan eegaa, aniga weligay ma oran takhtarkii xumaa baan la ballansanay, qadadii xumeyd baan soo cunaya. Waa tahay. Marka taas waxaa u gudbaya. Marka waxaa ka sii daran London annaga oo joogna ayaa waxaa yani ereyo kale ayaa waxaa loo adeegsadaa dukaamada markaaynu tagno oo aynu doonayn inaan wax iibsano. Af Soomaaliga cajaa'ib buu leeyahay markuu isbedelayo uu yani dhismayo, qof celin kara iyo ama boliis ha noqdo in qof kaa hor istaagi kara ma jiro. Dukaan baad galaysaa, markaas waxaad leedahay asalaamu calaykum, nabad miya? Dukaan Soomaali baad galaysaa, markaa geedkaas sii baad leedahay. Dukaanlaha wax reactiona kama bixinayo, mana kula yaabayo, geedkiiyo soo qabana kuma la niyaho, geed meeshaan kuma haya aniga. Waa tahay. Geedkii markii lasoo dhinaca kale u istaaga, markuu haye warniga bahalkaa ii soo qabo. War bahalkan, bahalka iyo geedka waxaan fiiriyey marka oo aan arkay dad badan oo isticmaala magacii alaabta ay doonayaan ayaysan garanayn. Marka waa magacyadaas waaye, marka waa magacu u yaallaa. Marka la afka saa doontaad u isticmaali kartaa, qof qof ka celi karana ma jira. Marka bahalkaa isi, geedkaa isi, Baasto edeb daran isi, kaba khatar ahaan soo iibsaday, amay kugu qarxadaan, kaba khataraan soo iibsaday ku leeyahay. Marka languageka afka markuu dhismaa, yani wax yani dadka iyo wax adoon ogeyn buu dhismaya, samaysmaya. Waxa marka aan raacsiinayaa oo kale dibkaaba kale oo la yiri, aniga xataa hore weligay saa uma fekerin, yani dibkaabahaas waana ku hadalnaa kulligan Soomaaliya markaan nahay. Dibkaabaha wuxuu yahay yani san sa a da ma ahan, sankan ma aha. Wallaahi billahi, ninkaas waa ninka ugu khatarsan kooxda. Waryaa, mataqaana kooxda ninka ugu khatarsan, ugu cayaaryahansan? Ma aqaano. Oo Ronaldo waa ninka ugu, wallaahi billahi, laacibsan kooxda Real Madrid. Ronaldo ugu laacibsan san, laacib lagu daray san, khatar lagu daray san, bahal lagu daray san, bahalsan. Waa cajaa'ib weeyaan. Santaas marka waa meesha ugu sarreysa weeyaan, waa superlative waaye ama superlative absolute meesha la oran jiray, superlative waay. Marka waa meesha ugu sarreysa waay. Waxaan soo gatay shaarka ugu khaaliyeysan, bal santaan khaali san. Marka anigaba ma ogeyn ilaa aad isoo weydiiso daawada oo aan baaro, miiska fadhiisto, aan qorqoro, isku dardaro, kala qaado. Waxay raacaan marka khaali, yani laacib, yani bahal, khatar ama sifo ama magac. Santaas markaad ku darto dibkaaba weeye ama waaye saa jeceshahay, waxay dhistaa meesha ugu sarreysa, ugu dambeysa waaye. Ilan superlative uma hayno, language kale uma hayo ama erebixin kale uma hayo. Marka meeshaas waxaa ka muuqato afkeen afka cajaa'ib uu leeyahay. Marka san waa garanay, ugu khatarsan, ugu bahalsan iyo wixii lamida. Marka markaan fiirino guud ahaan aad isku darto, qaybtan maanta ka hadlayna waa xagga sarfaha, morphology ama la morphologia, oo yani ka yani lagu barto erey waxaa horeyna ka raaci kara, dhexdana ka geli kara, gadaalna ka geli kara, si markaas ereyo kale wax macno kale ay u dhismaan. Marka morphologyga waa naxwaha, yani qaybta grammarka, yani qaybta labaad ugu weyn waaye. Marka yani weereynta syntaxiska ama syntaxiga yani la fiiriyo, yani la grammatica, labadaas lagu bartaa, lagu daro ban yani maxaa lagu dhihi jiray, codeynta, yani codeynta xataa marka la raaci karaa marmar. Inkastoo naxwahana mar la oran jiray, naxwaha waxaa lagu bartaa xeerarka guud ee afka uu leeyahay, traditional waa taa ama waagii hore. Marka naxwaha waxa weeye grammar, waa maaragtay lexicologiyada iyo syntaxiga. Marka qaybtan sarfaha qaabilsan, daawadayaal, oo yacni daran, darnaan iyo daro iyo san iyo xun, xuntaas yani siday isu bedelayso xumaansho markaad leedahay, sifadii xun waxay noqonaysaa xumaansho, magac faleed waa la yidhaah, oo fal, sifada fal bay isu bedeshaa. Marka xumaanshay noqoto, waan xumahay, waad xun tahay, wuu xun yahay, way xun tahay, waynu xunnahay, way xun yihiin, waad xun tihiin, way xun yihiin. Sifadii bal waxay noqotay magac faleed baa la yidhaha. Marka darnaanshoo kale waay, wuu daran yahay, waan daranahay, waa daran tahay, wuu daran yahay, way daran tahay, waynu darannahay, way daran, waa daran tihiin, way daran yihiin. Bal darnaan xataa magac faleeday noqotay. Marka magaca runtii wixii magaca, marka wixii magacna waa la ogyahay, waa caadi waaye, magac gaar iyo magac dadeed waxaas waa kala baxan ayagana. Yani marka qaybtan sarfaha oo ereyga ah waa qaybta, waa qayb culus oo yani loo baahan yahay Soomaaliga ereyada say isu bedelayeen oo isu rogrogaan oo kale. Hadda markaad fiirisid dhoore oo kale ama bidaare, markaad fiirisid tuure, tuure, dhoore, bidaare markaad fiirisid, barre markaad fiirisid, waa yani sarfaha lagu bartaa. Yani Waxaan soo qaadanayaa tuure oo kale, waa tuur leh oo kale. Ra'da iyo lahda way isgalaan, marka laba re ay noqonaysaa, tuure ay noqonaysaa. Barre waxay ka timid bar leh. Ra'da iyo laada waa isku dhegayaan, laba re ay noqonayaan, waa isdul fuuleen, assimilation baa la yidhaha. Barre. Dhoore aad maqlaysaan, waryaa dhoore waa qofka iska leedahay, ereyga meeshuu ka yimidna ma garanaysa. Dhoor lagu daray leh waaye, dhoore. Bidaare, bidaare, bidaar lagu daray leh weeyaan. Marka raad iyo labada afafkan reer Kuush waxay isku noqdaan, waa isdul, markay isdul fuulaan hal labay soo wada baxayaan: dhoore, bidaare, tuur leh, tuure iyo wixii lamid ah. Barre saas oo kale yaa baar, barre waa ruux barle weeyaan. Marka markaad runtii la fiiriyo sarfaha, waxyaabahaasaa lagu bartaa oo ereygaas horey waxa ka raacay. Lamaanayaashana waa lagu bartaa asigana, oo maaragtay oo ah yani laba magac markay israacayaan iyo hal macno ay bixinayaan, yani gooni gooni marka lagu qaadana ereyada macno kale ay kala leeyihiin. Hadda madaxweyne oo kale markaad soo qaadatid, sarfaha lagu bartaa, yani laba waa compound ama waa lamaana la yidhaha, madax iyo weyn markii laysku daray madax weyn oo noqonaa. Madax weyn markaad tiraahdid, ma ahan qof madax weyn inaad hortaada madax weyn oo kuusoo fikira, waxaad ka fikiraysaa madaxweynihii aan ula bixinay. Marka waa madax lagu dara weyn, madaxweyne waaye. Markaad qodobeynaysid madaxa weyn ha dhihin, madaxweynaha dheh. Af lagu daray Soomaali, af Soomaaliga maana afka Soomaaliga dadaa yidhahda afka Soomaaliga waa qalad. Af Soomaaliga gadaalka madaxweynaha, bandhig, maxaa la dhihi jiray, raad raaca, dib u socodka iyo wixii lamid ah. Daawadayaal, barnaamijkii sarfaha aan kusoo qaatay, ereyadii aad caawa soo weydiisan, wixii aad isleedihiin waad ku kordhin kartaan. Aniga kolley urur baan ku jiraa. Fadlan adeegso emailka saa u wareeganayo, awaasuge@hotmail.com. So farsamada waxaa iskale Xanaan Shidane oo aad wada garanaysaan, barnaamijka horumarka dalka cid caawa kala socon doonta halkan Yuusuf Garabey. Tani intaa kulmi doona barnaamijkan oo kale ama kaba fiican, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.